Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan.
Xabtaan wadaagtaa maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa waxyaalo badan ayaan haynaa. Waxaad ogaataa waxyaalo badan waxaa dhaco dil iyo waxyaalo aan inaba aan caadihin ayaa dhaco, laakiin dilalka waxay yihiin mid qarsoon iyo mid aan qarsooneyn. Okay, haba ahaata muxume, waxaa arkaysaa marmar dhankeeda qof ayaa lu leeyahay waa la waayey, meel jaan iyo cirib ay dhigtay ayaa la waayey. Qofkii adiga si loo raadihayo adiga mar walbo meelahay tegi jirtay, asxaabtii iyo nidaamkii si loo raadihayo qoftii, waxaad arkaysaa adiga baaritaankii iyo bilaayada lahaa ay gaaraysaa adiga 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ilaa 6 bilood ayay ku qaadaysaa. Okay, taasoo dhan iyadoo ay dhacday baaritaankii, micnaha qof walba micnaha sidii micnaha oo qofka dadka ay la kulmi jirtay, saacadihii meel ay tegi jirtay, wixii oo dhan markii lasoo wada ogaado adiga ayaa raadkeeda wax la raacaa. Taasoo dhan ayaa waxaa keeni karta qofka in toos loo waayey iyo in micnaha qofka asigoo dhintay in la helo. Maanta barnaamijka aan hayna wuxuu yahay dalka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacday gabar habeene ah oo adiga ayaa la waayey. Gabartii adiga si loo raadihayo marba meel loogu baado goowaayey, meel ay jaan iyo cirib ay dhigtay ayaa la waayey. Laakiin taas waxaa ka daran, waxaa laga helay iyada magaalada banaankeeda ah iyadoo lagu shubay basiin ah korka, oo haddina aa u qabtidba adiga qoftaas in micnaha adiga iyo noolaan wax la dhahayo ku dhacday. Wiilal ayaa arkeen, wiilasha ayaa waceen booliskii. Booliskii haddii ay goobta soo gaareen, qofka inuu qof habeen yahay waa loo jeedaa, sidii ayaa lagu wada. Horta ayaa idinka hor dhicin barnaamijkaas ayaan rabaa inaan dhegeysano, wax aan ka dhihi karno aan ka dhahno.
Uu dabkan zaa'id u kaco inuu dhibaato weyn sababi karo. Sidaas darteeda waxaa waajib ku noqotay inay qaybta xaaladaha degdega ah si dhaqsi ah u wacaan. Sidaas ayaana dhacday. Wax yar kadibba goobta waxaa soo gaaray gaarigii boolis ee ugu dhowaa meesha ay joogaan, si ay u qiimeeyaan booliska dabka meesha ka daaran. Haddii uu yar yahayna ayagu u damiyaan, haddii uu weyn yahayna si dhaqsi ah qaybta dabdamiska u wacaan. Ninka booliska gaariga ayuu kasoo degay, wuxuuna arkay dhalinyarada inaysan weli bixin oo meeshooda joogaan. Sidoo kalena wuxuu arkay dabka inuu yahay dab hadda bilow ah oo aan sidaas u weyneyn, laakiin dabka dhexdiisa ayaa wuxuu ka arkay gubashadan duurka arrin u bedelayso kiis dil ah oo aad u xun, maxaa yeelay dabka dhexdiisa wuxuu ka arkay qof meed ah oo si daran u gubtay. Wuxuuna ogaaday dabkan inuu yahay mid si kascad ah loo daaray si caddeemo loo qariyo. Isla markiiba qaybta xaaladaha degdega ayuu wacay asiga oo gurmud dalbanayo. Dhalinyarada meesha joogtay inuu u diiday inay baxaan, maxaa yeelay waxay noqdeen dadka koowaad ee kiiskan loogu shakisan yahay. Waxa ugu weyn askariga hortiis yaallana waxay ahaayeen inuu si fiican u ilaaliyo goobta meedka laga helay si aysan caddeemaha u baabi'in. Maadaama uu meesha dab ka daaran yahayna, caag biyaha uu soo qaatay, wuxuuna ku damiyey meelaha ugu badan uu dab ka daaran yahay si uu caddeemaha u ilaaliyo. Waxyar kadibna dabdamiska ayaa meesha imaadeen, dabkana waa la damiyey, waxayna ogaadeen meedkan inuu meed gabar ah yahay. Dabkana si toos ah ayuu korkeeda ugu daarnaa, gaar ahaan qaybta hoose ee jirkeeda. Arrintaasna booliska waxay u qaateen gabadhan meedkeeda in si kascad ah dabka loogu daaray si loo qariyo caddeemaha kiis dil iyo kufsi ah. Dhalinyarada meesha joogtay markii la wareysteen waxay sheegeen inay balyaardu ku cayaarayeen guriga mid ka mid ah saaxiibadooda, markii ay soo baxeenna si lama filaan ah dabkan ku arkeen. Kadibna booliska waxay xaqiijiyeen dhalinyaradan inaysan wax dembi ah lahayn, sidaas darteeda waa la iska fasaxay. Su-aasha isweydiinta mudan ayaana waxay noqotay: yay tahay gabadhan meedkeeda la helay? Maxaa yeelay booliska meedka agtiisa aqoonsi iyo taleefon iyo waxa ay ku garanayaan oo dhanka meelin. Dadka maqan ee la raadinayo markii ay baaritaan ku sameeyeen dambabaarayaasha way ka waayeen qof u eg meedkan ay hayaan. Laakiin sawirqaadaha goobta meedka laga helay ayaa wuxuu arkay haraaga gabadha dharka ee xirneed oo ku yaalo calaamada kalkaalisnimada. Booliskana waxay ogaayeen meel u dhow meeshii ay meedka ka heleen inuu ku yaalo iskuul kalkaalisnimada lagu barto, waxayna isdhaheen waxaa laga yaabaa gabadhan inay iskuulkaas ardayad ka ahayd, waxayna ahayd caddeyn muhiim ah ay heleen si ay u ogaadaan gabadhan qofka ay tahay. Sidoo kale sawirqaadaha wuxuu ogaaday gabadha inay qoorta ku lahayd.
Waxaad ogaataa gabartan micnaha xanaa meesha kalkaalnimo ayay barihaysay, saas ay tahani in lasoo wacay ayaa la yiri micnaha waxaan u baahanahay micnaha waalidkii qof xanaaneeyo. Sheekadan markii hadda aan ku dhahayo kale gudaha markii loo galo ayaa xogteedoo dhammaystiran aad heli doontaa. Waxaad umalaysaa kiiskan hadda dadka in loo dhowr iyo toban qofood ayaa loo qabsaa, laakiin caddeyntiisa rasmiga waxay tahay nin ahaay weligiis dilaay ahaay ayaa arrintan lug ku yeelo doono.
Dambabaarayaasha waxay go'aansadeen inay social mediaha isticmaalaan si gabadhan meydkeeda loo aqoonsado, waxayna Facebook soo dhigeen boosti ay ku sheegayaan inay heleen gabadh aan la aqoonin meydkeeda, ayna ka heleen buundada ee World, cimrigeedana u dhexeeyo 18 ilaa iyo 25 sano jir, timaheedana buni yihiin, qoortana ku leedahay shaabad sida xidigaha oo kale u samaysan. Ugu dambeyntiina dambabaarayaasha waxay dadweynaha ka dalbadeen qof walba oo warbixin u hayo inuu soo waco booliska Franklin. Isla markiiba booliska waxaa soo gaaray shan wicitaan ay soo waceen waalidiin ay carruurtooda ka maqan yihiin. Waalidiintaasna waxaa ka mid ahaa hooyo lagu magacaabo Kelly Sharbaton oo raadinaysay gabar ay dhashay oo lagu magacaabo Megan, waxayna sheegtay inay gabar ka maqan tahay oo timo dhaadheer leh oo 24 sano jir ah, qoortana ku leh shaabad sida xidigaha oo kale u samaysan. Tilmaamahaas ay bixisay oo dhanna waxay si rasmi ah isku waafaqayeen meydka lahaayo. Ayadoo saas ay tahayna waxay rajaynaysay inay dambabaarayaasha u sheegaan in aysan gabadheeda ahayn qofta dhimatay. Kadibna dambabaarayaasha waxay dhaheen, "Gurigaaga ayaan kuuga imaanaynaa si aan kula hadalno." Hooyada maskiinta ahna way ka naxday hadalkooda, waxayna ogaatay inay gabadheeda wax xun ku dhaceen oo aan fiicneen. Kadibna dambabaarayaasha ayaa Kelly gurigeeda uga imaadeen, waxayna rabeen inay si deganaan oo tartiib ah ugu sheegaan dhimashada gabadheeda. Waxayna dhaheen, "Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay, waxaan u malaynaynaa meydkan aan hayno inuu yahay meydka gabadhaada Megan." Run ahaantii aad iyo aad ayay ugu naxday Kelly hadalka dambabaarayaasha, wayna ka naxday dhimashada gabadheeda, aad ayayna ugu murugootay. Dabcanna dambabaarayaasha kama dhexgelin murugadeeda, wayna sugeen ilaa ay ooyinteeda ka dhamaysanayso, maxaa yeelay 48-da saac ee ugu horeysa kiis walba baaritaankiisa waa xilli aad muhiim u ah. Sidaas darteeda dambabaarayaasha waxay rabeen Kelly inay u sheegto Megan jadwal nololeedkeeda iyo taariikhdeeda hore si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxyar kadibna Kelly way isdejisay, murugteeda iyo oohinteedana dib ayay u dhigatay si ay dambabaarayaasha u caawiso looguna guulaysto gabadheeda qofka dilay in lasoo qabto, cadaaladda la horkeeno. Waxayna dhahday, Erika Megan Sharbaton oo ku magac dheer magaca Megan waxay dhalatay 24-ka Oktoobar 1987-dii, waxayna ku dhalatay gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Waxayna ka dhalatay qoys wanaagsan, waxayna kusoo dhex kortay familkeeda oo dhan iyo toddoba cunug oo la dhalatay. Waxay ahayd gabar wanaagsan oo aad u farxad badan oo dadka oo dhan ay jecel yihiin. Markii ay 13 sano jir ahayd waxay jeclayd kiisaska dambiyada iyo dilka iyo waxyaabaha la midka ah. Mar walbana muuqaalada noocaas oo kalaha ay saaxiibadeeda u sheergarayn jirtay. Maalin maalmaha ka mid ahna ayada iyo saaxiibadeeda oo ka sheekaysanaya kiis dil ah ayaa waxay dhahday, "Aniga weligayga iguma dhici doonto."
Okay, waxaad ogaataa hadda qoftan micnaha maadaama ay sheegatay idiga oo laga helay midkeeda meesha ah, haba ahaatee hooyadeeda caloosha ay xiratay, waxay taagan tahay gabarteeda dadka dembiyahaas noocaas ka galay, gabarteeda dilkaas u geystay, qaabkii loo soo qaban lahaay iyo meelaha ay tegi jirtay iyo dadka ay la xiriiri jirtay oo dhan ayaan hayaa, dadka iyada asxaabteeda, dadka ugu dhow. Laakiin sheekada taas way ka duwantaho. Sheekada waxay ugu duwantahay waxay tahay gabartan oo iyada markii ay gaartay ay 24 sano ay gaartay, ay qaan gaartay, guriga hooyadeedu ay ka guurtay, guri kale ayay degtay. Guriga kalena waxaa kula deganaayo wiil ida boyfriend u ah iyo saaxiibkiisa iyo ida, saddex qofood ayay ku ahayn. Haba ahaatee muxuu gurigaas guriga kasoo horjeedin wiil kale ayaa deganaya. Sheekadan dhammaadkeeda wuxuu yahay wiilkan oo ida oo boyfriendkeeda ah lama rabo mid kale oo guriga kasoo horjeedkiisa degan, iyado ayuu jeclahay. Haba ahaatee muxuu meeye adiga ninkii iyada saaxiibkeeda ahay ayaa ugu shakiyey in micnaha ninkan kale dariska ah, ilaan qofta waa qof furfuran oo qofkii aragto oo adiga lagu seyso, la baashaalayso, wax walba la sameeyaysa ay ahayd. Ninkii saaxiibkeeda ahay ayaa shakiyey. Haba shakiyey muxume wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo markii shaqada ka imaado, guriga ku jirto, qabeys rabto, ayaa telefoonkeeda soo dhacay. Telefoonkeeda markuu soo dhacay, message ayaa soo dhacay. Messagekii ayuu fiiriyey. Hadduu fiiriyey, waxaa ku qoran, "Waan ku sugayaa, guriga ayaan kugu sugayaa." Okay, "Guriga ayaan kugu sugaya" ayuu meel u baxsho u waayay. Haba ahaatee muxume "Guriga ayaan kugu sugayaa" markii la yiri, ninkaan isu shaki iyo baas isma adan gelin. Ninkaan shib ayuu yiri, fadhi ayuu geeska fadhiisay. Naagtan waa ay qabeysatay, telefoonkeeda u timi, messageka ay fiiri, telefoonka ay furtay, messageka ay aragtay. Hadday aragtay bis adiga waxay tiri, "Aniga waan bixi rabaa, asxaabtii ayaan kulmi rabaa, adiga kheyr ayaan ku rajiyay." Albaabka ay ka baxday. Ninkan micnaha albaabka wuxuu leeyahay meel yar oo laiska fiiri ayuu leeyahay. Albaabka eeg bax, albaabka kale ee gashay. Dhimashada gabartaas micnaha booliska saas ayay ugu shakiyeen. Laakiin sheekada taas way ay ka duwan taho. Sheekada waxay ka mid tahay gabartan nin adiga ahaay ugu yaraan dowladda Maraykanka u xirnaayay, 16 sano u xirnaayay, lagu haystay adiga dilal iyo foolxumo iyo daroogas iyo bilaayo lagu haystay, ayaa dabaqa ay saddexdan afartan qofood ay degan yihiin qaybta ugu hooseysa degan. Hooyadiisa ayaa waxay tahay mid xoogaa adiga waalan bes. Adiga iyadna maadaama dadka macnaa waalwaalan, dadka gabdhaha oo meesha oo shaqadeeda takhasuskeeda uu yahay dadkaas walwaalan, inay niyadda u dhisto oo adiga ay maaweelis maalintii ay la baashasho uu yahay, ayuu message usoo diray. Haba soo diray muxuu mee naag ayuu qabaa ninka saas sameehayo.
Hooyadiis adress wuxuu oo u diray adress been ah oo meelo duur ah. Shaqada teemka ay ballameen ayuu gaarigiisa qaatay, ciidan way ay baxday, duurkii ayay tagtay. Ilaa adress hadii lagu siiyo adresska inaad tagto waa ku qasban tahay. Adresska hadii ay tagtay gadaasheeda soo socdaa ninkan, ninka balami waaye, waa meel duur ah. Ilan gabartii sawiraadeeda wixeeda meesha ka arkay, macluumaadkeeda adiga gabarta ma anfacda ma aqaani. Adiga meeshii ayuu ugu daba tegay, adiga gaarigii ayuu soo bixiyey, soo soco yiri. Cabaardii ay socotay, gabartii ayuu meesha ku kufsaday. Haba kufsado maxume, gabartii marka uu kufsaday, gabartii oo adiga uu faraxumeeyey, adiga oo gargaraacay, gabartii waxay maagtay in ay khayliso ee ka oroday damcaday, xabad ayuu garabka ugu dhuftay gabarta. Marka ay dhacday oo isir naagtan gabartan saan aa u gashay, way ku sheegaysaa sidee xal ah. Bes wuxuu u sameeyey gaarigeeda horta, gaarigeeda meesha uu yaalo adiga iyo meesha gabarta oo ku gubaayo waxay isku jirtaa masaafo adiga u yaraan 15 kilomitr jirto. Meesha ayuu geeyey gabartii, basiin ayuu ku bilbil, sidii ayuu ku daaro, waa wadada qarkeeda. Sidii ayay ku arkeen wiilishii oo hadda qaybta kuwaad aan ku daawan ay ahayd. Haba ahaatee muxuu ninkii dowladda Maraykanka waxay soo qabatay adiga xogtii iyo wixii oo dhan iyo qaabkii nidaamkii wixii oo dhan adiga si loo raadahaadi waxay qaadatay sanad iyo 3 bilood ayay qaadatay. Kabacdina waa lasoo qabtay ninkii, waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay, intaa la xukumay ka hor dowladdu waxay tiri war in ninkaan lasoo baaro waayo, naxariis darada qofka oo u dilay nin fiyo oo caafimaad qabo saama uu sameeha. Ilan caalamkan wuxuu waaye qofka lawyer ayuu qabsaha, adi lawyerka adiga wax walba fududahay. Haba ahaatee muxuu adiga waxaa layidhi ninkan caafimaadkiisa iyo wixiisa ma fiicna, waa in la baaraa. Takhaatiirta hadii la geeyey waxaa layidhi ninkan xoogaa nin dhimirka la waayo, saas darteeda ayuu arrintan u sameeyey. Bes adiga waxaa lagu xukumay lacag gaarayso, waa nin dhan dad dilay, 26,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ayaa lagu xukumay iyo ninkan in lagu haayo meesha dadka waalwaalan. Adi ahaantaada qofka gabartaada dili maxaa dhihi lahayd? Waxaa dhehda mataqaanid, waxaa waaye adiga waa la xukum, dowladda xukunta, ka hadal male, macsalaam waay. Adiga meeshaasuu daadiisa isku qaadaa, waa caafimaad hadii la yidhahan hortiisa u socaa. Walaalahayga qaaliga, maanta barnaamijka ahay intaas oo waxaan leeyahay haddaad hore nala joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali noo share garay. Haddaad naga maqan tahay waxaan ku leeyahay walaal qaali channelka waa channelkaas, waa inaad subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa. Sarag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabtaan oo caafimaad qabo.
Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan.